Munaasabad lagu daahfurayay Golaha Dhaqaalaha Qaranka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, siduu kusoo waramayo waryahayaga Cabdulaahi Catoosh.
Munaasabadan oo loogu magacdaray daafurka Golaha Dhaqaalaha Qaranka ayaa waxaa ka soo qayb galay Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Jamaal Maxamed Cusmaan iyo weliba xubno ka tirsanaa guddiga Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo isugu jiray Soomaaliya, ajaaniib iyo xubno kala socday labada gole ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Ugu horreyn, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo munaasabadda ka hadlay daafurayna ayaa sharaxay muhiimadda Golaha Dhaqaalaha Qaranka ay u leeyihiin ummadda Soomaaliyeed.
Mudane Wasaare, waxaa ii muuqata in golahan maanta daah furayno ummadda Soomaaliyeed u horseedi doono horumar, hufnaan dhaqaale iyo inaan la jaan qaadno caalamka. Wax badan ayaa Soomaaliya ka maqnayd meelo badan oo caalamka oo dhaqaalaha lagaga hadlo. Waxaan rajayn doonaa haddii Alla in golahan wax badan ka qabto arrintaa, talooyin macquulana ka keeno. Talooyinka ay bixinayaan golahani waa talooyin ku salaysan cilmi iyo caddaymo iyo aqoon dheer ay u leeyihiin arrimaha dhaqaalaha. Waxaan rajaynayaa haddii Alla wasaaradaha dhaqaalaha kala duwan ee wasaaradaha kala duwan waddanka ama dhaqaalaha ka shaqeeyaan, arrimaha bulshada ka shaqeeyaan, ay ka faa'iidaysan doonaan khuburadan aqoontooda si dhaqaala loo kobcin lahaa. Dhammaantoodna diyaar ayay arrintaa u yihiin.
Intaa kadib, Ra-iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda ay u leedahay wakhtigan in la aasaaso Golaha Dhaqaalaha Qaranka, oo uu sheegay inay ka qayb qaadan karaan kobcinta dhaqaalaha dalka oo burburay 30kii sano ee ugu dambeeyey.
Sanad iyo bar kadib, waxaan aaminsanahay tusaale inay tahay shaqada maantay halkan ka socota inay tahay annaga keliya ma ahan, laakiin aqoon-yahanadii halkan ka hadlay iyaga laftooda maanta inay arkaan tallaabooyinkii aan qaadnay sanad iyo bar ka hor inay yihiin inaan rabno inaan ummadda Soomaaliyeed ee naga dambaysa aan wax uga tagno, inaan dhisno dal ka duwan kii hore. Dhisidda Golaha Dhaqaalaha Qaranka ma aha keliya inaan rabno inaan dhaqaalaha wax ka qabanno, ma aha inaan dalkeenna horumarinno, waxa ay tahay inaan aqbalnay in nagala shaqeeyo dalka inaan wax ka qabanno. Waxay tahay inaan aqbalnay inaan buugaagteenna furno. Waxay tahay inaan aqbalnay in nalala fiiriyo haddii laalaab iyo khayaana jirto in wax laga qabto. Waxay tahay inaan aqbalnay, maadaama aan rabno inaan dunida dib ula falgalno, in aan aqbalno dadka aqoonta u leh inay noo yimaadaan ay nagala shaqeeyaan. Waxay tahay inaan aqbalnay caqabadda ugu weyn oo hortaagan dal in la beddelo inay tahay inay siyaasiyiintu aqbalaan in la beddelo. Anaana maanta idiin ballan qaadaya inaan diyaar u nahay in wax laga qabto.
Golaha Dhaqaalaha Qaranka ayaa la filayaa in gacan ay ka geystaan dib u soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya, kaas oo burburay, inkastoo dalkan uu yahay dal uu Allo ku manaystay laguna tilmaamo mid ka mid a waddamada qaniga ku ah kheyraadka. Cabdullaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.